Maamulka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay abaar baahsan oo ka jirta guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa kulan ay maanta xarunta maamulka gobolka ku yeesheen gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbara waxa uu iclaamiyey in guud ahaanba gobolka ay ka taagan tahay abaar ba'an oo saamaysay xoolaha iyo dadkii ku noolaa, isagoo tusaale u soo qaatay in qaarkood lasoo xidhay dugsiyadii wax lagu baranayay abaartaasi darteed. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ogaanay xitaa iskuuladii qaarkood inay u xidhmeen biyalaano ay ka biyodhaamis degaan carruurtii dhiganaysa iyo macallimiintiiba, ama reerkii ha u biyodhaamiyaan ama iyagu intay biyo waayaan ha isaga yimaadaan. Abaartaas waxay u badan tahay xagga xeebaha oo gurmad degdeg oo dhaqsaa u baahan. Waxaa jira ceelal saacadihii ay ugu daraadee fadhiistay. Waxaanu si gaaban iyo si dheerba ula hadlaynaa guddida abaaraha oo aanu leenahay waxaanu u baahannahay gacan degdeg ah. Dhicisku inta birta loo soo sidu ka soo baktiya waanu soo eegaynay, waanu soo arkaynaa iyo xaaladeedu way dhaafsiisan tahay. SOS baanu ku jiraa. Kaalmadooda dadkaas u baahan yihiin calaf xoolaad iyo mid dad labadaba in lala soo gaadho, in biyo lala soo gaadho. Kaalmada weynse laakiin waxaanu ka sugaynaa gudda abaaraha. Shirkayagan kaga dhawaaqayno abaartaa baahsan ee haysata gobolka Awdal iyo weliba qaybo ka mida Salel.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.